Waxaan idinkala soo hadlayaa xarunta markaska weyn ee Alnuur oo ka mid a maraakiista hoostaga jamaaca weynta reer Sheekh Daawud Culusow oo ka mid ah jamaacooyinka Ahlusunna Waljamaaca. Halkan waxaa goordhow, haddii Alla uu qadaro, si rasmi uga bilaaban doona kulan weyn oo ah munaasabad si heersare loo soo agaasimay, islamarkaasina ciwaankeedu uu yahay ka sheekaynta taariikhdii weyneed ee dahabiga ahayd ee Bahajaneeye sheekhii weynaa callaamka ahaa ee Bahajaneeye, sheekhii weynaa ee Sheekh Cuthmaan Sheekh Cumar Xaaji Daa'uud Culusow oo caan ku ah Sheekh Cuthmaan Xidig. Haddii Alla uu qadaro, kulankan oo goordhow halkan ka furmi doona waxaa ka soo qaybgeli doona culimo waaweyn oo caan ka ah geyga dalka Soomaaliya, xilcilmi aad u fara badan iyo marti sharaf kale oo ka timid gobollada dalka Soomaaliya iyo weliba dibaddiisa. Haddii Alla uu qadaro, warbaahinada arrimaha diinta ka shaqeeya halkan ayay maanta si toosa ugu madalsan yihiin inay idiin soo gudbiyaan warbixinada iyo weliba kelimaadka qiimaha badan ee culimmada halkan ka jeediyaan. Haddii Alla uu qadaro, ugu horreyn waxaa lagu daafuray halkan qur-aan akhris ay xertu akhrinayeen, isla markaasina thawaab ka soo xasila ay u niyeysanayeen sheekhii weynaa ee Sheekh Cuthmaan Xidig ee Bahajaneeye. Nala socda, waxaan idiin soo gudbin doonaa hadba halkan waxaa ka dhaca haddii Eebbaha awoodda leh uu raalli ka noqdo.